Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka aad ka joogtaan iyo si walba oo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinleh mar kale iyo video hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga ee fadlan haddii aad channelka ood ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, subscribe saarkan baleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay oo aanu soo dhigno. Maanta waxaan idin hayaa oo aan wadaagi doonaa misena miiska inoo saaran arrin aan inta badan idinkala hadlo. Waa arrin aan inta badan idinkala hadlo, idinna sheego inaysan ku qurux badnayn in dibadda lasoo dhigo. Ayaa waxaa iyadana dhinkeeda kasoo hadashay oo igu soo taageertay amaba iyadana jeclaysatay inay dadka u bandhigto midda Naciima Joker oo aad taqaanaan, oo ah comedian, gabar comedian ah oo Soomaaliyeed. Arrinkaasina horta marka hore aan idinkaga hordhaco, kadibna dib ayaan u falanqeyn doonaa. Arrinkaasi wuxuu yahay, dad baa soo fadhiisanaya social mediaha, waa family oo waa faamilo oo faamilada Soomaaliyeed ka mid ah. Meesha ayay isa soo dhigayaan, waxay ka hadlayaan nolosha private-ka ah oo loo baahnaa qofka inay gaar u ahaato, ayay waxay la wadaagayaan dadka social mediaha nacamti ayay soo dhex dhigayaan, iyagoo sheegaya waxyaabaha qaar oo aanan ku qurux badnayn in dibadda lasoo dhigo. Markii ay taasi dhacdo kadib, waxa ay weliba 100% sax ayay isla noqonayaan. Waxyaabo oo waxay sameynayaan ka baxsan caadi ahaanshiyaha qof ahaaneed, mana ahan wax run ahaantii aad u qurux badan kuna wanaagsan in aad soo bandhigto oo aad bannaanka soo dhigto intaasi in la eg. Tusaale ahaan, waxay kuusoo bandhigayaan amaba gabadha ay kuusoo bandhigaysaa in ay uur leedahay, sida ay Naciimo Jokerba inooga dhawaajin doonto inay uur leedahay. Markaas ayay ku weydiinaysaa, waxay ku leedahay waxaan leeyahay uur 2 isbuuc ah iyo wax la mid ah. Waxyaabahaasna waxay ku fiican yihiin in ay private ku ahaadaan oo social media waxyaabo kale oo ka wanaagsan ayaad la soo geli kartaa amaba aad kaga sheekeyn kartaa. Calal aqal waxaad qofka tusin kartaa ama aad u keeni kartaa wax isaga anfacayo, ha noqoto xitaa sida loo marsado make upka. Waa inta ugu yar oo ay qof dumar ay ka hadli karto. Bal horta marka ugu horeysa Naciimo Joker fikirkeeda iyo xaraabaheeda bal mar ila soo daawada.
Maxaa annaga intaad YouTube noo soo fadhiisato noo leedaha 2 week uuraan leeyahay? Maxaa naga galay my pregnancy history? Why? Maxaa aniga iga galay uurkaaga? Uur baan leeyahay ee wiil iyo gabar wuxuu noqonayo commentiga igu soo sheegay. Ilaahay baa og, annagu ma ogin, kuguna sheegi mayno.
Sidaad soo aragteen, Naciimo waxa ay ka hadashay waa wax really ah oo social media dhex yaalo. Markii loo fiiriyana aanan ku qurux badnayn in ay social media soo dhexgalaan. Waxaad arkaysaa sida aan ka warhayno prankiyo badan oo waxaa jiray oo run ahaantii anshaxa iyo qof ahaanshiyaha sumcadda qofka uu leeyahay dhibaato dhan ama dhibaato weyn kasoo gaari karta ayaa lagu dhex sameeyaa, iyaga oo dadkan ka raadinaya oo keliya amaba fiirinaya oo keliya in ay waqtigaasi ay views ka helaan. Ma fiiriyaan wixii ka dambeeya ama waxa kaga iman karo ama backgroundka uu sameyn karo waxaan ay markaasi ay sameynayaan. Keliya waxay arkayaan inta qof oo daawanayso iyo mowduucan in uu yahay mid xiisa badan. Soomaalida ayaa wax badan idinkaga sheegaya dabeecadaheena, run ahaantii aad ayay isku rogeen. Haddii aad soo dhigto wax normally ah ama wax iyaga anfac u leh, waxay ka jecel yihiin in aad soo dhigto wax xun oo aanan sumcad ahaan aanan qurux badnayn. Tusaale ahaan, in aad qof ataagto adoo ceebo iyo wax aysan lahayn u sameynaya ama waxyaabo dhaqanka ka fog in aad samayso, ayay waxay kuu muujinayaan taageero, iyaga oo qaarkood, ma aha dadka oo dhan, Soomaali oo dhan ma aha dad wada xun, waa dad yar. Laakiin dadka qofka markii ay qaldanto oo kale, tusaale ahaan in qofkan uu soo dhigo waxyaabahan oo hadda ay Nicimo Joker ay ka hadashay oo kale, haddii aad tirahdid walaal macaan, noloshaas waa private, adiga gaar ha kuu ahaato, waxaad nooga soo hadashaa mowduuc hebel, waxaad noo samaysaa mowduuc hebel, markii aad tiraahdaan, waa hubaal waxay samaynaysaa qofkaas mowduucyadaas oo kale ama waxay samaynaysaa waxyaabo kale oo idinkana aad wax ka faa'iidi karaysaan, iyadana ay views ku heli karayso. Laakiin markii aad xaajadaas ku taageertaan, maad diidaysaan beritoolena inay idin korgeyn doonaan gogosha iyagoo wax ku dul sameynayo? Qurux bay noqonaysaa marka faamilyo Soomaaliya inay sidaasi ama noocaasi ay noqdaan? Run ahaantii anu fikir ahaan maya ayaan dhihi lahaa, mana qurux badna faamiliyada in ay soo bandhigaan nololaha qaar.
Waxaa laga yaabaa in ka mid a dadka daawanayo in ay xumaan u arkaan. Anigu waxaan jecelahay in ay mar waliba faamilada Soomaalida iska daayay, dadka Soomaalida oo dhan haddii aan awood u leeyahay in ay ahaadaan kuwo sareeya. Inta xun haddii aan iska qabanana, waxaan noqon doonaa bulsho wanaagsan oo wanaag looga dayda leh. Waana midda aan mar walba jeclahay in aan ku tillaabsano. In badan oo ila fikirna waa la arkayaa, in iga soo horjeesatana waa la arkayaa. Marka reer Sir iyo Caad, maxaad u aragtaan fikir ahaantiina noloshan ay ka hadashay ee social media la dhex keenay ee Niciimo Joker maanta nagu taageertay? Sidee baad u aragtaan? Waad nala wadaagi doontaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Inta aan mar kale kulmi doonana, waxaan idinkaga tagayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiiso leh.